Roobabkan mahiigaanka ah oo in ka badan 48 saac ku da'ayay magaalooyin ka mid ah Puntland ayaa inta la og yahay waxaa ku naf waayay hal nin oo baxri ah oo u dhashay dalka Yemen, kadib markii ay badda gudaheeda ku degtay dooni ay saaraayeen 11 baxri ah oo u dhashay dalka Yemen. 10kii kale ee baxrida ahaa ayaa ka badbaaday, waxaana ay dabaal ku yimaadeen meel u dhow xeebta degmada Caluula. Guddoomiyaha gobolka Gardafuul, Doctor Muuse Saalax Guuleed, oo khadka telefoonka kula soo xiriiray VOA, ayaa ka waramaya khasaaraha ay roobabkani ka geysteen deegaanka Gardafuul.
Roob mahiigaana oo tumaya oo aan kala joogsanayn oo waxa weeye 20kii daqiiqaba mar da'aya weeye, ilaa haddana waa jiraa intaan u warhayno. Wadooyinkii localka ah oo dhan waa wada go-an yihiin, kuwii Goolis, silsilada Gooliska oo looga soo dhici jiray deegaanka degmooyinka Bareeda iyo Caluula iyo meesha la yidhaha Burcanyo, iyaguna waa go-an yihiin. Saddex wado muhiim ay ahaayeen, horey bay u go-een. Caluule iyo hadda Ceelquud waa kala xiran yihiin, Bareeda iyo Ceelquud waa kala xiran yihiin. 42 kilomitr bayna isu jiraan. Inta hadda waxyeeladooda aan ognahayna waa laba doonyood baa tegey, mid Soomaalida lahayd, midna waxaa iska lahayd Yeman. Doonta Soomaalida doon weyn bay ahayd oo kalluun wada oo u socota Yeman. 9 qof oo Soomaaliya ayaa saarnaa, laba qof baa ku dhaawacmay. Dhaawac maxaan waxaa la oran karaa dhaawac culus waxa weye qof baa ahaa oo jajab baa soo gaaray oo tooxin buu yaallaa hadda, wax loogu tagana waa la la'yahay. Doonta kaleeto iyaduna nooca fiberka galaaska loo yaqaano rayda 30 tan bay ahayd, doontaas waa burburtay. Sagaalkaa ninna waxa weeye labadana waa dhaawacmeen, inta kalena waa kasoo badbaaday. Doonta kale Yeman baa laga leeyahay, 40 bay ahayd, nooca dabajeex la yidhaahdo ahayd. Islamarkaasna waxa weye badday sharci u haysatay ka kaluumaysanaysay, niman carabaa saarnaa Yemaniyiina, nimankii 11 bay ahaayeen. Shalay xeebta waxaa laga helay oo soo caariyey, macnaha dabaal ku yimi oo muddo badan dabaalanayay oo iyagoo keligooda 10 qof, mid raq iyo ruux waa la waayey. Saaka waxaa laga helay meesha la yidhahdo Afkalahaye isagoo meyd ah. Waxaan la hadalnay qoladii eheladiisa ahayd baan la hadalnay iyo Yemaniyiintii baan isku xirnay, kadibna waxa weeye in la xabaalo bay soo amreen.
Dadkaas Yemeniyiinta ah halka ay dabaasha ku yimaadeen ama meydka uu ka soo caariyey, intee bay degmada Caluula u jirtaa?
Meesha doonta ku burburtay raasiga waxaa la yidhahdaa Raasfiil baa la yidhaahdaa ama Boolimoog, Soomaalidu Boolimoog bay tidhaahdaa, waa magaalo. Marka raasigaas waxa weeye wuxuu u jiraa Caluula 18 kilomitr buu u jiraa, halkaasaana looga soo gurmaday. Dadkiina waxa weye treatment baa u socda oo Caluulay joogaan.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Maxamed Yuusuf Xasan, oo aan khadka telefoonka kula xiriiray, ayaa VOA u sheegay in roobabkani ay burbur u geysteen dhismayaal, wadooyin iyo gaadiid ay leeyihiin dadka ku dhaqan degmooyinka Isku Shuban, Balidhidhin, Qandala iyo Boosaaso.
Degmada Qandala oo ahayd degmada roobabka ugu badnaayeen, tuubooyinkii biyaha oo dhan buu la tegey. Maanta biyo-la-aan baahsan baa ka jira sida lasoo sheegayo, inkastoo keydadkii ay cabayaan ilaa maanta ilaa berri umaynu ku filan yihiin. Biyihii oo dhan baday ku dhaqay, wadadii waa ka go-an tahay, dhibaatooyin baa dhanka wadada ka jira, guryo badan waa dumeen. Degmada Ballida sidoo kale guryo badan baa dumay, waxa dhibaataa xoolaha dadka soo gaara ma jiraan. Degmada Isku Shuban wadada Kalaale waa xiran tahay, iyadana sidoo kale wax dadka iyo dunyadooda soo gaara ma jiraan. Meesha ugu daran waa wadada Boosaaso, wadada Boosaaso soo socotaan toog badan baa ku yaal. Arrintaa runtii wadada dhib badan bay nagu haysaa.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inay hakiyeen isu socodka wadada laamiga ah ee gasha magaalada Boosaaso kadib markii daadadkani ay u geysteen burbur xooggan.
Wadada ilaa shalay waa xirayd, wasaaka xoogaa furay, dib baa lakala xiray. Dadka waxaan leenahay wadada lama mari karo, ilaa dhowr iyo toban meelood baa wadada go-an. Meesha hadda ugu dari waa toga Garas, wadada inta ugu darin waxa weeye Boosaaso ilaa Kalabay kilomitir wadada ma noola. Dhibaato weyn baa ka jira, dadku ha ka joogeen naftooda yay haligin. Wadadaa 30 sano intii lasoo xulaya lasoo xul, hadda waa la socotaa wadada dib baa loo soo bilaabay. Wadadaas ha laga digtoonaado, cidda maraysana tartiib ha u madho, habeen qadciyan habeen lama mari karo wadadaas.
Habeennimadii xalay ayaa guddoomiyaha gobolka Bari waxa uu sheegay inay badbaadseen 7 qof oo saaraa 3 gaadiidka ay dadku ku safraan ah oo ay biyuhu la tageen.
Dhibaato weyn baa ka jira xalay, waa la socotaan, 3 baabuur Iyo 7 qof baanu kasoo badbaaday, Ilaahay baa badbaado leh.
Inkastoo roobabkani ay burbur xooggan u geysteen gaadiidka badda iyo wadooyinkaba, ayaa dadku waxa ay cabsi ka qabaan duufaano iyo roobab kale oo la sheegay inay ku soo wajahan yihiin qaar ka mid ah deegaamada Puntland. Faadime Yaasin Jaamac, VOA, Boosaaso.